Hooyo Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku dhashay canug muuqaal ahaan ka duwan 10 ciyaal oo ay horey u dhashay, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbatay in caafimaad ahaan ay wax u qabtaan iyada iyo canugeeda yar. Aamine Cismaan Xasan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Naciimo Sida Cali waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay dhashay 12 caruur ah uu ka mid yahay wiilkani ay dhowaan dhashay oo ka muuqata calaamado badan oo rabbaani ah. Gooraan ku booqday hoyga ay Muqdisho kaga nooshaha oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir, ayaan marka hore ka xog wareystay xaaladeeda caafimaad iyo siday u dhashay wiilkani. Waxayna xustay in dhibaatooyin badan ay soo wajahday muddaday uurka ku siday, culays gaar ahna ay dareemaysay. Shacab aad u fara badan ayaa u daawasho tagaya hoyga ay ku dhashay Naciimo Sida Cali wiilkani mucjisada ka muuqata, waxayna xuseen inay tani tahay dhacdo gaar ah oo ku cusub Muqdisho, balse ay tahay waana ka timid xagga Alleh oo cid kasta laga doonayo inay ku cimri qaadato.
Alxamdulilah, Ilaahay iguma dhibin. Bas waxaa mucjisa igu noqotay markuu dhashay kadib aan arkay camdheerkaasoo banaanka yaalo, calo lugtii hal lug naafo ka ah, afkaasoo saas. Ilaahay mucjisaas u dhaliyay, alxamdulilah. Ilaahayna waa ku mahad celinayaa. 11 ilmaan soo dhalay, dhib kuma arkin. Midkaana amar Ilaahay iska keena, waa Ilaahay nagu soo saa'iday. Alxamdu shukr bilcaalamiin almulk, Ilaaha mahadaas iska leh. Maasha Allah, waa ii joogta caruur kale, sagaalaa ii joogto, labaa iga saqiirtay, wiil iyo gabaraa iga saqiireen. Alxamdulilah. Bas hadda waxaan dhib qabaa naasahaasoo cunugaan nuugi karno xanuun igu haayaan iyo cunugii oo madhicirkaas banaanka yaalo. Astaamada ilmaha kale aan ku arkin aan ku arki jiray intaan uurka lahay waa ku rafaaday, dhabar xanuun, adiga nooc kalaan noqdaan dhan, korka dhan waa xanuunaa. Laakiin markaan dhalmadii soo dhawaata caadiyan u dhalay, Ilaahay iguma dhibin, alxamdulilah shukr. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahay inay kawaana qaataan mucjisadan Ilaahay nagu soo saa'ideeyey. Qof walba oo muslim oo arkay aa la rabaa inuu kawaana qaato Ilaahigiis u.
Cismaan Maxamed Daahir waa aabbaha wiilkani. Waxa uu ii sheegay inay ku faraxsan yihiin ka waalid ahaan abuurka Alle iyo qadartiisa.
Alxamdulilah, horta islaanta 11 caruur ay dhashay, da-dii 12aad waaye. Weligeena ma aanaan arag mucjisadan Ilaahay noo keenay. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Waxaan waa cimri qaadasho. Shalay galab oo dhashay, hadduu Ilaahay idmo, macnaha shalay galabtii 9-ka saac bar oo dhashay. Dee afkaas oo macnaha faruuryaha ka jejeexan iyo mindhicirahadu mindhiciradiisa banaanka yaallo, ma fahmino macnaha, iyo lugtoo xoogaa laaban ayuu ku dhashay horta. Alxamdulilah, waa wixii Ilaahay keena lagu mahadiyaa.
Ugu dambeyntii, hooyo Naciimo ayaa garab caawinaada waxa ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Gargaar iyo kaalmo horta Ilaahaan ka codsanaynaa, Ilaahaana warsanaynaa. Alxamdu alshukr bilcaalamiin. Wixii gargaar biniaadanimo lay qaban karana hay-adda samafalka iyo dowladda Soomaaliyeed baa ka codsanayaa.
Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.